Taariikhdu markay ku beegneed 7da May ee 1915-tii, kumanaan qof ayaa isku soo baxay siday u tagaan tekada, islamarkaasna ay usoo arkaan markabkii ugu weynaa ee Ingiriiska samaysay, markabkii ugu speed badnaa, markabkii ugu awoodo badnaa. Waxaana markabkaas loogu magacdaray Lusitania. Xukuumadda Ingiriiskana xilliga aad iyo aad bay markabkaas ugu faani jirtay, oo qof walboo wakhtigaa noolaa, milyoneer ha ahaado ama qof caadi ha iska ahaado, hamigiisu waxay ahayd safar inuu markabkaas ku galo, oo cid isdhehaysa ma jirin markabkaas bad baa laqi doonto ama xaaladda ayaa ku xumaan doonto. Taasna waxay sababtay kumanaan qof inay tikidyada isku dagaalaan sida markabkan cajiibka ah ee ugu safraan. Oo muddo kooban kadib safarkooda ayaa sidaa ku bilowday, waxaana dhacday musiibo lama filaan ah, taasoo sababtay ku dhowaad 1200 oo qof in naftoodu ay halkaa ku waayaan. Dhacdadan, daawada, ayaa waxay beddeshay natiijadii dagaalkii koowaad ee dunida, waxayna sababtay dadweynaha daafaha caalamka ku nool inay ogaadaan beenta xukuumadda ama boqortooyada Ingiriiska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga, meel walbo dunida ka joogtaan. Waa anigo Cabdulaahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhowaada bartiini janaalkiini Hiigsasho. Oo janaalkan haddii uu caawa kugu cusub yahay, waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin, dhacdooyin layaab leh, dokumentariyo iyo wixii adinka replayga ku dalbatiin. Haddaba haddii aadan weli janaalkan subscribe inoo saarin, maxaad sugaysaa? Subscribe-ta, like-ta, commentiga ha ka hilmaamin. Qisadeena ama dokumentarigeena, daawada, intaana bilaabin, waxaa laga maarmaana inaan ogaano ciddii badda maamuli jirtay ama waddankii wakhtiyadaa badda maamuli jirtay. Oo dhammaadka qarnigii 19aad Jarmalka awood waxay ku haysatay dhinaca badda, oo maraakiib aad aad u fara badan ayay haysatay, kuwa dagaal iyo kuwa xamuul. Taasaana waxay sababtay ganacsiga badaha inay iyada la wareegto, oo shirkadaha caalamka, haddii ay Maraykanka tahay iyo sidoo kale Yurubba, waxay jeclaayeen Jarmalka inay la tacaamulaan, maxaa yeele maraakiibtooda nidaam ayay ku socdeen, mar walba takad ayay istaagayeen, oo mar walba maraakiibta checking bay marin jireen, xitaa haddii markabka aysan cillad ku imaanin. Taasaana waxay sababtay cilladaha maraakiibta kale ay la kulmaan inay ka badbaado, islamarkaasna suuq fiican ay yeelato, shirkadaha waaweynna ay la tacaamulaan. Oo Jarmalka, daawadayaal, kumaysan ekaanin in alaabaha ay dowladaha kale geeyaan keliya. Waxay bilaabeen in maraakiibta dowladaha kale ay u sameeyaan, lacago fara badanna way ku iibin jireen. Dakhli aad u xoogan ayay u noqon jirtay waddanka Jarmalka. Oo maadaama waddamada caalamka ay ogaadeen maraakiibta Jarmalka isticmaalaan inay tahay maraakiibta ugu awood badan dunida uguna speed badan, waxay bilaabeen inay la tacaamulaan kana dalbadaan maraakiib inay u samayso. Taariikhduna markay ku beegneyd 1899-kii, markab maraakiibtaas ka mid ah, taasoo lagu magacaabi jiray Wilhelm der Grosse, ayaa waxay ku guulaysatay markabkii ugu awood badnaa uguna speed badnaa caalamka. Dhinaca kale, taariikhda Ingiriiska waa la socotiin, waxay ahayd alimberatoriya allatii laa taqiibu canha ashams. Taasna waxay ka dhigan tahay Ingiriiska badaha caalamka inay haysatay muddo aad u fara badan. Taariikhdeedana dhammaantiin waa la socotiin. Hase ahaatee, kadib markay aragtay horumarka Jarmalka ka socdo, way masiirtay. Taasaana waxay sababtay iyada laftarkeeda fadhiga inay ka kacdo, waxayna la heshiisay shirkadda Cunard Line. Shirkaddanna waxay ka mid ahayd shirkadaha ugu awood badan kaasoo maraakiibta soo saaro. Hase ahaatee, sanadooyinkii u dambeeyey xaalado adag oo dhinaca dhaqaalaha ayay la kulmeen, oo iyagoo xaaladahaas ku jira waxaa u imaaday nin milyoneer ah kaasoo lagu magacaabi jiray JP Morgan, wuxuuna usoo bandhigay deal aad u fiican sida kambanigooda iyo shirkadooda uga iibsado. Ninkan wuxuu ka soo jeeday waddanka Maraykanka. Marka haddii milkiyadda shirkaddan ula wareego, waxay ka dhigan tahay Maraykanka in shirkaddan ay la wareegayso. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in ninkan JP Morgan lagu magacaabo uu iibsaday kambanigii sameynayay markabkii caankii ahaa ee Titanic. Sidoo kalena wuxuu qorsheynayay markabka caankii ahaa Titanic inuu raaco. Hase ahaatee, Ilaahay umuusan qorin, oo haddadan wuxuu noqon lahaa qof caadi badda ee u laqday. Marka ninkan wax markab la yidhahda haddii uu maqlo, xaadda ama timaha ayaa kaci jirtay. Wuxuuna rabay JP Morgan inuu ka faa'iidaysto xaaladaha adag ee soo waajahday kambanigan. Hase ahaatee, madaxdii kambanigaba waxay u tageen xukuumadda Ingiriiska xilliga, waxayna ka codsadeen caawimaad, maxaa yeele haddii ay caawin waayaan, kambanigan Maraykanka ayaa la wareegi doono. Taasaana waxay sababtay xukuumadda Ingiriiska in lacag 3 milyan oo jine sterlin ah ay farta ka saarto, islamarkaasna ay sanad walba u ballanqaado lacag aad u fara badan. Waxayna ka codsatay keliya laba markab inay u sameeyaan, oo markabka koowaad waxay u magacdareen Lusitania, meesha kan kale ay u magacdareen Mauritania. Oo kambanigan ama shirkaddan markii lacagta lagu wareejiyey, howlgalkooda ayay bilaabeen, iyagoona markaa indheedheynaya dhammaan suuqyada caalamka, islamarkaasna fiirinayo tiknolojiyada ugu dambeysay ee maraakiibta lagu samayn jiray xilliga. Waxaana u caddaatay gruubkan maraakiibta ugu awood badan uguna casrisan inay taalo waddanka Jarmalka. Taasna waxay sababtay inay qiimeeyaan islamarkaasna ay isku barbardhigaan maraakiibtooda iyo maraakiibta Jarmalka. Waxaana u soo baxday maraakiibta Jarmalka in xawaare ahaan iyo speed ahaanba ay ka dheerayso, oo speedka maraakiibta Jarmalka waxay gaarayaan ku dhowaad 21 cuqdad, meesha speedka maraakiibta Ingiriiska ay gaaraysay 15 ilaa 17 cuqdo. Marka haddadan waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan.
Qaabkii xawaaraha markabka ay ku dheereyn lahaayeen, maxaa yeelay Jarmalka waxay ku caanbaxeen ama waxaa maraakiibtooda lagu jeclaaday speedka iyo awoodda maraakiibta ay leedahay. Taasaan waxay sababtay iyagoo kaashanaya khubaro iyo injineero waaweyn in ay sameeyaan mashiinka ama injinka ama muxarika markabka dhaqaajin lahaa. Speedka ay ugu talagaleenna waa 25 cuqdo, laguna qiyaaso in markabka ku dhowaad 50 kilomitir uu saacadda soconayo. Oo muddo iyo tijaari fara badan markay ka qaadatay, ugu dambeyntii waxay ku guulaysteen in injinkaas ay sameeyaan. Injineerka naqshadan ka dambeeyana waxaa lagu magacaabaa Leonardo Biscuit. Oo haddaba maadaama injinka ay sameeyeen markabkii Lusitania kuma rakibi karaan, waa in markab kale ama doon kale ay ku tijaabiyaan. Waxayna ku tijaabiyeen islamarkaasna ay ku rakibeen injinka markab kale oo shaqaynayay markaa, oo markabka speedkiisa wuxuu ka kordhay 15, wuxuuna gaaray 25 cuqdo sida ay qiyaasayeen. Balse xawaaraha iyo speedka markabka u adkaysan waayey, taasaana waxay sababtay biro fara badan oo markabka ka mid ah in halka ay ku burburto. Waxaana xusid mudan, daawada, kambaniga iyo injineerada markabkan Lusitania gacanta ku hayay in xukuumadda Ingiriiska ay ku amartay markabkan Lusitania ay samaynayaan inay u nashqadeeyaan qaab talxiis, yacni talxiisayaasha markabkan way raaci karaan, isla markaasna haddii dagaal mustaqbalka imaado, waddanka lasoo weeraro ama waddanka ay rabto inay weerar qaado, dagaal ahaan markabkan in loo isticmaalo ayay xukuumadda rabtaa. Marka waxaa laga maarmaana markabkan in loo sameeyo meelo madaaficda laga gamo. Laga yaabaana, daawad, inaad isweydiiso, maadaama taariikhdu ay ku beegneed 1903dii oo wakhtiyadana aysan dagaal jirin, dagaalka koowaad oo dunidana waxaa ka dhignaa ku dhowaad 10 sano, oo waxaa dhacday sidaa dhammaantiin la socotiin 1914kii. Marka maxay tahay sababta keentay Ingiriiska in dagaal isku diyaariso? Haddaba su-aashaada waxaa ka jawaabayso waa run, Ingiriiska iyo waddamada Yurub ismayna dagaali jirin, toos iskumayna dagaali jirin, yacni waddamadoodu iskumayna dagaali jirin, balse waddamo kaloo fara badan ay gumaysteen ayaa jiro. Waxaa dhammaantiin la socotiin wakhtiyada in waddamada la gumaysan jiray ay hubkooda qaateen, islamarkaasna gumaystihii ay la dagaalami jireen. Marka maadaama Ingiriiska uu waddamo fara badan gumaysan jiray, islamarkaasna waddamadan Yurubiyaanka ee xifaartan ka dhexayso, waxaa laga maarmaanaya inuu samaysto maraakiib dagaal siduu u difaaco dulmigiisii iyo hantidaas uu xoogga kusoo dhacay. Wakhtiyadana maraakiibta weyn shidaalka ma dhaqaajin jirin ee waxaa dhaqaajin jiray dhuxusha. Taasna waxay ka dhigan tahay markabkan inuu qiiq fara badan soo deyn doono, maadaama xawaaro weyn uu ku socdo. Waxaana arrintaa kusii darsataa, badanaa rukaabta markabkan saaran waa dad milyoneero ah, dad lacag leh. Marka qiiqaas wuu dhibi doonaa. Taasaan waxay sababtay injineerkii markabkan naqshadeynayay inuu u sameeyo madkhano ama bahalkan weyn aad u jeediin. Bahalkaana qiiqa ayuu markabka ka soo bixinayaa, waana tabtii Titanic loo nashqadeeyey. Hase ahaatee markabkan Lusitania waxay uga duwaneed in madkhanooyinka ama bahalada qiiqa soo deeyo ay ka dhigeen afar, meesha Titanic ay saddex ahayd. Haddadaana qaybta speedka iyo sidoo kale qaybta energyga ee markabka ka qaadan lahayd waa xalliyeen. Hase ahaatee waxaa u dhiman difaaca markabka, oo lacalla mustaqbalka haddii lasoo weeraro markabkan waxaa laga maarmaanaha inuu isdifaaco. Oo injineerkii markabkan naqshadeynaya ayaa wuxuu dhahay markabkan difaac uma baahno, speedkiisii ayaa difaac u ah. Wuxuuna taagan yahay gantaal walboo lasoo tuuro madaaficdeena ka hortagayso ama speedkeena ayaa uga leexan doonaa. Oo injineerka iyo kambaniga intaa kumaysan ekaanin, lacago fara badan oo malaayiin dollar ayaa la siiyey. Waxaa laga rabaa markab aad u fiican in ay soo saaraan, oo waxay qaybta hoose markabka ka dhiseen 13 qol. Qolalkana laguma seexanayo ee qolalkan waxaa loo dhisay haddii lacalla markabka ay meel ka duleelmato, biyahana ay soo galaan, qolalkaas inay xakamaysa biyaha soo galaya markabka. Qol walbana waa isxirayaa kadib markuu buuxsamo. Taasna waxay sababaysaa waqtiga inay dheereyso, islamarkaasna qolada mekaanika in duleelkaas ay hagaajiyaan. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, maadaama filimka Titanic ay qaarkiin daawadeen, markabka lacalla haddii uu qarqo, musiibe ay soo waajahdo, waxaa saaran doomo fara badan. Badanaana waxaa saaran 11 doon dhinaca midige, dhinaca bidixana 11 doon ayaa saaran. Hase ahaatee markabkan Lusitania shan doon ayay kusii dareen, 16 doon dhinaca midiga iyo sidoo kale 16 dhinaca bidixa. Waxayna shaaciyeen kambaniga iyo qolada injineerinkii iyo sidoo kale madaxda Ingiriiska inay soo afjareen markabkii ugu awood badnaa, ugu xawaara badnaa ee caalamka la sameeyo. Waxayna markabkan ugu magacdareen Lusitania. Miisaankiisana qolada khubradu waxay ku qiyaaseen 45,000 oo tan, waana miisaan aad u weyn, daawadayaal. Oo dhirirka markabkan wuxuu gaaray, daawadayaal, ku dhowaad 240 mitir, meesha ballaciisa lagu qiyaasay 27 mitir. Wuxuuna markabkan qaada, sida shaaciyeen, ku dhowaad 2200 oo qof, 800 ka mid ahna waa shaqaalaha markabka ka shaqaynayay. Oo injineerka lagu magacaabo James Miller isagana waxaa loo xilsaaray gudaha markabka iyo naqshadayntiisii. Wuxuuna markabka Lusitania u kala qaybiyey ninkan injineerka saddex dabaqo: dabaqada high classka, dabaqada dhexdhexaadka iyo sidoo kale dabaqada u hooseyso ee ah dabaqada faqiiriinta. Badanaana dadkaas waa dadka markabka ka shaqaynayo. Oo saxafiyiintii, fanaaniintii iyo dadkii caankii ahaa oo xilligaa joogay markabka markay soo booqdeen waxay ka sheekeeyeen wax dadweynaha caalamka ay la yaabeen: dahabka meesha lagu nashqadeeyey iyo quruxda markabka gudaheeda laga dhigay. Meeshaa ka hadlaynana waa dabaqada high classka.
Dabaqada dadka lacagta leh ee soo gali doonaan. Dhinaca kale, haddii aan fiirino dabaqada dhexdhexaadka iyo sidoo kale kuwa ka hooseeyaba, iyaga wax attention lama siinin oo waa la iska hilmaamayba. Maxaa yeele dadka tikidyada waaweyn, lacagaha waaweyn dhiibayay, markabkanna maalgelinayay waa dadka lacagta leh, dadka milyoneerada, dadka umarada iyo dadka high classka ah. Oo Ingiriiska iyo sidoo kale dhammaan Yurub dabaqooyinkaas way ka jirtay. Oo haddadan laga yaabaa inaad la yaabto horumarka ay gaareen iyo qof walbo inuu lacag samayn karo, xushmadna uu helayo. Hase ahaatee, haddii aad dhowr boqoloo sano dib ugu laabato ama 100 sano iska dheh, waxaad arkaysaa dabaqooyinkii iyo qaabka isku gumaysan jireen dadka. Waxayna kambaniga iyo injineeradii soo afjareen naqshadaynta iyo samaynta markabkan Lusitania taariikhdu markay ku beegneyd 1907dii. Oo haddadaana daawad waxaa laga maarmaan ah in la tijaabiyey markabka la buumuuninayay, markabkiina looga dhigay inay tahay markabka ugu speed badan caalamka. Balse waxaa dhacay wax dadweynaha iyo culimmadii ka yaabiyey. Waxay filanayeen waxaan ahayn ayaa dhacay, oo markabkii speedkii loogu talagalay kumaba soconba. Waxayna u talagaleen, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, 25 cuqdo una dhigmato 50 kilomitir saacaddii in markabkan ku socdo. Hase ahaatee, speedka markabkan intay filanayeen waaba kasii kordhayba. 26 cuqdo buu ku socday, 50 kilomitir per hourna waaba kasii kordhayba. Taasaan waxay sababtay kambanigii iyo injineeradii iyo waddankii markabkan naqshadeeyey in loo sacbiyo, islamarkaasna caalamka oo idil ay hadal hayaan markabkan cajiibka ah ee Ingiriiska soo saartay. Oo markabkanna islamarkiiba shaqadiisii ayuu toos u galay, wuxuuna bilaabay talxiisayaasha inuu qaarad qaarad u gudbiyo. Dadweynihii caalamkan waxay ku hamin jireen hal mar noloshooda in markabkaas ay raacaan, oo marmarka qaarkood safaradu waxay socon jirtay maalmo, isbuucyo, xitaa bilooyin ayay socon jirtay. Oo dadka markabka saaran jawiga wuxuu u saxnaan jiray marka markabka ay bilooyin badda ku socoto, maxaa yeele quruxda iyo raaxada markabka lagu tafiiriyey kama daalayaanba. Dadka aan ka hadlaynana waa dadka lacagta leh, dadka kistooda ee jeebka ugu jirto. Kuwa masaakiinta iyo fuqarada mar walba dunida haddii aad taariikhda fiiriso waa dulman yihiin. Marka dunidan taariikh walba haddii aad fiirisid, qofka lacagta leh, qofka jeebkiisa u buuxdo, mar walba waa raaxaysan jiray. Oo xaaladaha iyo jawiga sidaaba isaga saxnayd. Markabkan Lusitaniana wuxuu shaqaynayay ku dhowaad 7 sano, sumcadiisana mar walba marka kasii dambayso waaba sii fiicnaanaysaba. Balse 7 sano markay kasoo wareegatay, taariikhduna ay ku beegneed 1914kii, waxaa dhacday dhacdo dhammaan caalamka gilgishay. Dhacdadaasna dhammaantiin waad garanaysiin, waa dagaalka koobaad ee dunida. Oo dagaalka koobaad oo dunida markuu bilowday, cid isdhehaysa ma jirin dagaalkan waa dheeraan doonaa. Waxaa la isdhehay dagaalkan dhowr bilood keliya uu socon doonaa, kadibna waa la heshiin doonaa. Hase ahaatee, waxay dadka filanayeen ma aysan dhicinba. Oo badanaa muuqaaladeed maadaamay history u badan yihiin, dagaalka koobaad ee dunida iyo tan labaadba waan ku soo daraa. Mar walbana waxaan jeclahay documentary kala kacsan dagaalka koobaad iyo tan labaad ee dunida inaan kaga soo sameeyo. Haddaba haddii aad muuqaalkaas xiiseynaysid, danaynaysidna, commentiga qaybta replyga iigu soo qor. Oo qisadana daawadayaal haddii aan dib ugu soo laabano, dagaalkaas koobaad ee dunida wuxuu sababay xaalado amni dara ah waddamadaas dagaalka ku jiray. Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa ugu weynaa, oo dadweynihii London iyo Berliin ku noolaa argagax ayay ku noolaayeen, maxaa yeelay marmarka qaarkood caadi ayaa loo soo duqayn jiray. Taasaan waxay ku sababtay waddamadaas dagaalka ku jiray iyo badanaa waddamada caalamkaba, maadaama Ingiriiska uu waddamo fara badan gumaysan jiray, dhaqaale xumo inay soo waajahdo. Maraykankana kadib markuu arkay dhaqaale xumidaas ee dagaalka sababtay, wuxuu dhahay: "Aniga dagaalkan kuma jiro." Waddamada dagaalka koowaad ee dunida ku jirayna Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa u weynaa. Neef inay neefsadaan way isku diideen, iska dhaaf ganacsiyaal waaweyn inay sameeyaan. Hase ahaatee, waxay ku nafisi jireen maraakiibta waaweyn ay ka ganacsanayaan. Jarmalkana, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay, suuqa waa haystay, Ingiriiskana weligii suuqa waa haysan jiray. Oo maraakiib dagaal iyo kuwo xamuul ah iyo kuwo talxiiska loogu talagalay ayuu waddan walbo haystay. Ingiriiska iyo Jarmalka ayaan ka hadlayaa. Wuxuu go'doomin dhinaca badda ku sameeyey Jarmalka. Taasaan waxay sababtay dhaqaale xumi tii ugu darneed in Jarmalka ay soo waajahdo, maxaa yeele dhaqaalaha ugu weyn wuxuu ka soo geli jiray ganacsiga markabayaasha, haddii maraakiib ay samaynayaan, haddii xamuul ay qaadayaan iyo sidoo kale haddii talxiisayaal ay qaadayaan. Taasaan waxay sababtay Ingiriiska iyo xulafadeeda inay isdhahaan isbuucyo kadib Jarmalka waa isdhiibi doontaa, balse waxay filanayeen waxaan ahayn ayaa dhacay. Taasuna waxay ahayd Jarmalka inay samaysatay qawaasooyinka ama bahalka badda hoostiis galo. Magaciisii Ingiriis kuma garanayo, Soomaalina kuma garanayo. Ciddii garanaysa sawirkan commentiga noogu soo qorto waxa af Soomaali lagu dhaho. Ingiriis kolley qof walba waa garanayaaye. Marka qawaasooyinkan badda hoostiis ku quusayso ayay ku guulaysteen Jarmalka ama dagaalka dhinac ay ugu leexiyeen. Kadib markay xaalada adag ku jireen, miisaanka dagaalka ayay bedeleen, oo qawaasooyinkan horey dagaalada laguma isticmaali jirin. Jarmalkan waxay dhaheen: "Haddii aa go'doominna gelisay, markab walba oo calan Ingiriis ka babanayo wuxuu noo yahay hadaf." Taasaan waxay sababtay saddex markab oo Ingiriiska iska leeyihiin, waana maraakiib lacag fara badan ay ku baxday, dakhli fara badan ay soo xareyn jirtay, In biyaha ay liqsiiyaan. Maraykankana kadib awooddaas Jarmalka ay la timaaday markuu arkay, indhaha ayuu taagay. Kadib wuxuu dhahay, haddii mid muwaadiniinteedu maraakiibtaas dalxiiska saaran ee wax soo gaarto, waxaad la kulmi doontiin ciqaab aadid u weyn. Oo mar walba Maraykanka waa iska garanaysiin, hanjabaadiisii iyo hadalladiisa ayaa ka horraysaba. Oo Ingiriiska kadib dharbaaxshadaas markay ku dhacday, dad fara badan iyo khubaro fara badan ayaa waxay kula taliyeen in maraakiibtan talxiiska oo badda iska wareegayso xilliga dagaalka la joojiyo, la hakiyo, maraakiibta dagaalka lasoo badiyo sida Jarmalka loo soo afjaraba. Waxaana xusid mudan, sidaan horay muuqaalka u soo xusay, markabkan weyn ee Lusitania in loo sameeyey ama loo nashqadeeyey qaab talxiis iyo sidoo kale qaab dagaal haddii mustaqbalka loo baahdo. Marka saraakiil waaweyn iyo khubaro ayaa waxay kula taliyeen xukuumadda Ingiriiska in markabkan Lusitania calal aqal ee markab dagaal u bedelaan, maadaama speedkeeda iyo xawaaraheeda ay dheereyso, islamarkaasna ay gantaalada lasoo ridayo mar habaabin karto. Hase ahaatee madaxda Ingiriiska xilligaa waxay dhaheen, markabkan Lusitania wuxuu noo soo xareeyaa lacago iyo dakhli aadeed u fara badan, marka kama maaranno. Oo isbuucyo kadib, sida caadadii ahayd, saxaafadii baa waxay daabacday waraaqado fara badan, taasoo sheegayso taariikhdii ay bixi lahayd markabkii Lusitania, sida iPhone-ada loo sugayo iyo waxyaabaha yacni soo baxayo teknolojiyada habadan loo sugayo, oo dad fara badan akhbaartooda ay la socdaan. Markabkan Lusitania dad fara badan oo daafaha caalamka ku nool ayaa akhbaarteeda la socotay xilliga baxayso iyo waddamada tegayso, maxaa yeele waxay ahayd markab cajiib ah, markab uu qof walbo ku haminayo, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Balse hal mar, daawad, ayaa waxaa dhacday waxa aanan filinaynin, wax ku saabtay kabtanka markabka inuu wereero, islamarkaasna uu doorbido laba option, midkoodba midka kale uu ka daran yahay. Oo weli, daawada, qisadan cajiibka ah maysan bilaaban. Waxaan ku soo xasuusinayaa muuqaalkan haddii aadan weli like-ta saarin, subscribe-tan aadan ku dhufan, comment qurux badan adoo kale aadan ka dhiibanna, inaad haddadan ka dhiibato, koob shaahna inaad soo shubato, maxaa yeele shaahi waaba kaa dhammaadayba. Maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sida ku socotay. Ingiriiska iyo Jarmalkana mar walba isku handadi jireen. Jarmalkan wuxuu taagan yahay, sidaan horay muuqaalka u soo xusay, markab walbo calanka Ingiriiska uu ku taagan yahay waan beegsanayaa. Bartamihii 1915-tii magaalada New York ee Maraykanka ayaa maalin maalmaha ka mid ah, weliba xilliga dagaal aan caadi ahayn baa socday. Hase ahaatee Maraykanka, dadweynaha shacabka Maraykanka ku nool caadi bay iska ahaayeen, noloshoodu ayay iska sii wateen, wax dagaalka ka galay haba yaraatee ma jirin, maxaa yeelay qaaradoodu waa ka fog tahay qaaradda Yurub iyo meesha la isku dagaalayaba. Oo dhammaan dadweynihii New York xilligaa waxay soo iibsadeen joornaalkii ay sugayeen, joornaalkii ka hadlayey wakhtigii ee markabka Lusitania soo gaari lahayd New York, kana qaadi lahayd talxiisayaal, geeni lahayd caasimadda Ingiriiska ee London. Oo dalxiiskaas dad fara badan oo lacag leh oo Maraykanka ku sugan ayaa sugayey. Balse xukuumadda Jarmalka iyaga laftarkoodu joornaalkaas waxay ku soo qoreen qoraal yar, qoraal ay ugu handadayaan dhammaan dadkaas markabka raacayo in ay iska dhaafaan markabka, maxaa yeele sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay, Jarmalka waxay taagan yihiinba markab walbo calanka Ingiriiska uu ka taagan yahay waan weerari doonaa. Taasaan waxay sababtay qaar dadweynaha ka mid ahaa, kuwaasoo tigidka iibsaday, in tigidka iska kansalaan. Tigidkana lacago waaweyn ayaa lagu iibin jiray, maxaa yeele dad fara badan ayaa ku hamin jiray markabkaas Lusitania in mar noloshooda un ay raacaan. Meesha dadka qaarkood ay dhahayeen waxaan waa ishaacaad, waa hadallo ay iska dhahayaan Jarmalka, markabkan ma beegsan karaan, markabkan waa markab speed, markabkan waa markab talxiis, maxay tahay sababta ay u beegsanayaan? Taasaan waxay sababtay saxaafaddii Maraykanka inay wareysato kabtankii markabka xilliga ee William. Marka Ingiriiska taariikh ahaan, maadaamuu maraakiibta mar hore haysan jiray, maraakiibta dagaal baan ka hadlayaa, waxayna ku dhaheen, maadaama mas-uuliyadda 2000 oo qof ee markabka raaci doono ay ku saaran tahay, ma u ballan qaadi kartaa in markabkan si ammaan leh uu ku tagi doono Ingiriiska, weliba London? Isagana wuxuu ku jawaabay, 100% waxaan ku kalsoonahay markabkan Lusitania. War haddii dhammaan maraakiibta Jarmalka isku imaadaan, islamarkaasna ay madaafiic ku gamaan markabkan, hal madfac kuma dhacayso, maxaa yeele markabkan waa markab speedkiisa aad u dheereyso, islamarkaasna awood badan, maadaama teknolojiya casri ah lagu sameeyey. Marka dhammaan dadkii waraysigan akhriyey waxay arkeen kalsoonidii ninkii kabtankii ahaa ka muuqatay. Taasaan waxay sababtay dad fara badan oo tigidyadooda kansalay in dib tigidyadan ay usoo iibsadaan, maxaa yeele sidaan horay muuqaalka usoo xusay, sanadooyin fara badan ayay lacagtaa soo aruurinayeen sida hal mar oo keliya ee markabkan Lusitania ee safar ugu galaan. Oo kabtankan William lagu magacaabo khibrad aad u fara badan buu leeyahay. Isagoo 8 sano jiro ay wuxuu bilaabay maraakiibta inuu ka shaqeeyo. Siduu tartiib tartiib ugu dallacayay ayaa ugu dambeyntii wuxuu noqday kabtankii markabkii ugu caansanaa ee caalamka, markabkii Lusitania. Hase ahaatee wuxuu ahaa nin cunsuri ah, dabaqadda hoose iyo dabaqadda dhexdhexaadka ma dhexgeli jirin, waa yasi jiray. Oo marmarka qaarkood kuwa lacagta leh markay hoos u degaan wuxuu ku dhihi jiray, iska ilaaliya dadka nijaasadaas, cuduradoodu hanoo keenina. Marka ninkan wuxuu ahaa nin kibirka ee sanka ka fuushay, cunsuriyaddana ee dhegta ka gashay. Balse ninka ku-xigeenkiisii, kaasoo lagu magacaabi jiray James, wuxuu ahaa nin mutawaadic ah, dadka shaqaalaha uu dhex geli jiray. Marmarka qaarkood waxyaabaha hadday hallaabaan.
Hoos ayuu u degi jiray sida waxyaabahaas uu checking ugu soo sameeyo. Oo maalmihii isbuucyadii baa sidaa ku socotay. Markabka Lusitaniana safarka ay isku diyaarinaysay, oo alaabtii iyo cuntadii la isticmaali lahaa ayaa markabka la saaray. Dhammaan muwaadiniintii markabka fuuli lahaana oo tigidyada iibsaday, kuwaasoo faraxsanaa, tartiib tartiib ayay markabka u fuuleen. Waxaana kor taagnaa qoladii saxaafadii ahayd, iyagoona markaa kaamirooyinkii ku sawirayay. Meesha ninka kabtankii ahaa William uu dhowlcadeynayay, islamarkaasna uu ku jeesjeesayay hadallada ay Jarmalka suuqa soo geliyeen. Waxaana ka muuqatay dhowlcadeyn, sidoo kale kibir. Oo qaar saxafiyiinta ka mid ahaa kuwaasoo sawirada qaadayay ayaa waxay soo qoreen: "Qosolkan waa qosolka ugu dambeeyo ee dadka markabkan saaran qosli doonaan." Waxayna ahayd saadaalin ay saadaalinayaan, maxaa yeele waxay u qaateen hadallada Jarmalka ee suuqa soo gelisay inay tahay hadallo serious ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: talow waxyaabahan ay saadaaliyeen kuwa saxafiyiinta ah miyay dhici doontaa, mise way ka badbaadi doonaan gruubkan oo si nabad leh ayay London ku tagi doonaan? Bal sii saadaali, daawada, sidaan u qiyaasno maskaxdaada iyo inaad taqaano qaabka loo saadaaliyo qisooyinka, oo commentiga saadaalintaada nagu soo qor wixii ay qisada ku dhammaan doonto. Oo safarkii markabkii Lusitania baa sidaa ku bilowday, waxaana saarnaa ku dhowaad 1960 qof. Sidaan horey muuqaalka usoo xusayna, markabkan wuxuu qaadaa 2200 qof. Dadkaas maqanna wax kale kuma maqno ee cabsidii baa saamaysay. Taasaan waxay sababtay tigidyadoodu inay iska kansalaan, oo markabkii sidiibu ku dhaqaajiyey. Dadkii VIP dana si fiican baa lagu khidmeynayey, oo cunto nooc walba ay u baahdaan, haddii ay hilib tahay, xalwiyaad, malaay iyo sidoo kale digaag, wax walba ay u baahdaan fadhigaa looga keeni jiray. Oo ku dhowaad 200 oo shaqaalo, weytaro iyo sidoo kale kuukare isugu jiro ayaa u khidmeynayay dadka. Oo dadka farxad baa ka muuqatay. Hase ahaatee hal nin oo dadka ka mid ah murug baa ka muuqatay, inkasta oo murugtaas qarinayay. Qofkaasna cid kale ma aha, waa kabtanka markabka. Wuxuu la fakarayo islamarkaasna uu la waloolsan yahay wax kale ma aha ee speedkii markabkii 25 cuqdo ku soconayay ayaa yaraaday. Dadka caamada ma ogaan karaan speedka markabka inuu yaraaday, hase ahaatee isaga keliya ayaa og markabka speedkiisa inuu yar yahay. Sababtana, daawadayaal, maadaama dhaqaalaha Ingiriiska ay hoos tagtay, markabkaana lacag fara badan ay ku baxaysay haddii ay dhuxul iyo shidaal ahaataba, taasaa waxay sababtay boqorka Ingiriiska inuu amro lacagta markabkan ku baxaysa in la yareeyo, islamarkaasna qaar muxarikooyinka ama injinka ka mid ah in la damyaba oo aan la isticmaalin. Taasaan waxay sababtay speedka markabka inuu yaraado, islamarkaasna lacagta markabka ku baxayay xoogaha in la yareeyo oo la xadido. Oo welina dhaqaalaha markab ka soo xaroonayay hoos uma degin, bal waa sii siyaaday. Marka arrimo dhaqaale aawadeed ayay riski u geliyeen markabkaas malaayiinta ku baxay, dad fara badanna ay saaran yihiin. Oo si walbo aad isku dayda inaad runta qariso, islamarkaasna aad dadka marhabaabiso, waa lagu soo qabanaya ugu dambayntii. Taasna waxay sababtay qaar dadka ka mid ah kuwaasoo Lusitania dhowr jeer oo kala duwan soo raacayay inay dareemaan speedka markabka xoogaha inuu yaraaday. Oo wuxuu ku socon jiray, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, 26 cuqdo, ku dhowaad 50 kilomitir saacaddii ayuu jari jiray. Hase ahaatee tookadan 40 kilomitir ilaa 35 kilomitir ayuu u degay. Taasna dadka maraakiibta mar walba raaco way ogaan karaan. Waxaana arrintaa usii dheereed in dhawaaqyo qariib ah laga maqlayay markabka, maadaama speedkiisa u yaraaday, looguna talagelin in speedkaas ku socdo. Oo markabkan waxaa loo nashqadeeyey inuu ku socdo xawaare aadid u dheereyso, oo haddii lacalla sida waqti xaadirkan speed hoose uu ku socdo, waxaa ka soo yeeraya dhawaaqyo qariib ah. Taasna waxay sababtay qaar dadka ka mid ah in argagax ay ku beermato, kadib markii uu kabtankii ka dhawaajiyey saacado ama maalmo inay ka daahi doonaan meeshii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalayba. Almuhim, dadkii baa hadalkii ishaacaadka isgaarsiiyey. Taasaan waxay sababtay qaar dadka ka mid ah inay ka shallaayaan tigidkan ay soo iibsadeen. Maxayna haddadan waxay ka cabsanayaan, islamarkaasna ay aamineen maraakiibta Jarmalka ama qawaasooyinkoodu inay u dhow yihiin, laga yaabaana in torbiid ama gantaal ay ku ridaan. Speedkii markabkan uga baxsan lahaana haddadan uguma baxsan karo. Marka taas waxay ka dhigan tahay dhimashadoodu inay soo dhowaatay. Oo qaar dadka ka mid a, weliba kuwa fuqarada, ayaa waxay bilaabeen kor inay ku seexdaan, iyagoona markaa boorsooyinkooda iyo alaabtooda soo diyaarsaday. Maxaa waxay og yihiin wixii Titanic ku dhacay iyo in markabkaas Titanic la buunbuuniyey, islamarkaasna badda ay laqday. Oo dadkii dhibaatada weyn soo gaartay waa kuwii hoos hurday, maxaa yeele markabka dhowr dabaq ayuu u qaybsanaa. Marka dadka hoos hurdo way adag tahay inay kor aadaan, laga yaabaana xitaa iyagoo hurdo in biyaha ay kusoo gaarto, sidaasna ay ku dhintaan. Marka iyagoo khibradaha iyo taariikhda ka faa'iidaysanayo ayaa waxay seexdeen sadxiga markabka, sida hadhowti lacalla haddii gantaallo markabkan lagu dhufto ay badda isku tuuraan ama qaar doomaha ka mid ah ee iska raacaan. Maxaa yeele dadka ugu horreeya doonta raacayo waa dadka kor saaran.
Ama dadka lacagta leh haddii ay joogaan dad hubaysan, sidaan hadhowti muuqaalkaas kula arki doono. Oo xitaa dadkii lacagti lahaa, maadaama ay degnaayeen meelaha hoose iyo meelaha dhexdhexaadka, waxay lacag fara badan siiyeen dadka fuqarada, maadaamay degnaayeen meelaha sadxiga iyo qolalka kore. Taasna waxay ka caawinaysaa xaalad argagax haddii la galo in islamarkiiba ay kor soo fuulaan, doomahoodana ay raacaan. Oo xitaa qaar ka mid a dadkii lacagti lahaa doomaha ayay iibsadeen, doomahaasna way dul seexanayeen, sida hadhowta haddii lacalla ay xaaladda xumaato ay doontaas ku baxsadaan. Laga yaabaan inaad isweydiiso, ninkii kabtankii ahaa muxuu xaaladaha u dejin waayey? Isaga waa soo baxay, dhowr jeeroo kala duwan ayuu soo baxay, kibirkiisii waxyaabaha ku jirana waa yareeyey. Oo maadaama dadka fuqarada iyo masaakiinta tiradoodana way badnaayeen ee kor isku soo buuxiyeen, wuxuu ku dhahayay: "Hoos u soo laabta oo waxaa ka cabsanaysiin waxba kama jiraan. Daahitaankan waxaa sababay keliya hirarka kacsan iyo waxyaaba aan la ogeyn," ayuu u sheegayay. Iyagana ma rumaysanayaan. Laa xayaata liman tunaadi, taariikhda hore inay kusoo laabato ma rabaan dadkan, oo sidii Titanic camal in loola dhaqmo dadkan fuqarada maba rabaanba. Oo xuduudii Ireland marka loo soo dhowaaday, qaar dadweynihii ka mid ahaa ayaa aadeed u farxay, iyagoona markaa iska dhaadhaciyay xataa haddii gantaala hadda lagu soo tuuro way ka gaari doonaan xuduudda ama xeebta Ireland, oo xitaa haddii markabka uu qarqo intuu meesha gaarin dabaal ayay ku tegi karaan meesha ama doomaha ee badbaadinayso. Sidaa ayay niyadda ku dhisteen. Oo dhinaca kale Jarmalka, maadaama maraakiibta dagaal looga awoodbadiyey, waxay isticmaalayeen qawaasooyinka, iyagoona markaa beegsanaya markab walbo calanka Ingiriiska ka taagan, markab dagaal ha ahaado ama markab xamuul ama markab talxiis, iyaga waxba kama gelin. Oo horey ayay wararka usii shaaciyeen, waxayna taagan yihiin qof walbo muwaatin ah, ama Maraykan ha ahaado ama waddan kale ha ahaado, oo ku dhinta maraakiibta ama waxay kusoo gaarto, anaga waxba nagama gelin. Waxaana jiray kabtan cabsi cabsi ah kaasoo lagu magacaabi jiray Walter. Kabtankaasna wuxuu ka soo jeeday Jarmalka. Dhowr jeeroo kala duwan ayaa ciidanka laga ceeriyey. Hase ahaatee, maadaama ciidamada Jarmalka ay khibradihiisa u baahan yihiin ayna ka maarmin, ay dhowr jeeroo kala duwan soo celiyeen. Marka ninkan caan wuxuu ku noqday markab walboo ka hor imaado inuu burburinayay. Qawaasadana waa ku jiraa, waxaana dhammaantiin la socotiin qawaasada biyaha hoostiisii inay ku jirayso, raadaaradana haddii xoogaa aad ka fogaato biyaha ama qawaasada ka fogaato kuma soo qabanayso. Isagoona markaa khibradihiisa ka faa'iidaysanayo ayuu meelo istaraatiiji ah uuna og yahay maraakiibta Ingiriiska inay soo marayso ku baarkimi jiray qawaasadiisii, oo badanaa sistamyada uu damin jiray sida raadaarka ay usoo qaban. Dhinaca kale, maraakiibta Ingiriiska iyagoo laftarkooda khibrado waa lahaayeen, maadaama ay badda boqolaal sano maamuli jireen. Marka xilliga habeenka marka la gaaro, dhammaan iftiinka markabka way ka damin jireen. Taasna waxay sababi jirtay dadka muwaadiniinta oo markabka saaran argagax weyn inay ku beermato, oo habeenka maysan seexan jirin. Oo marmarka qaarkood haddii ay arkaan markab yaroo garab socdo way cabsan jireen, dhammaantoodana way aamusi jireen sida aan loo ogaanin. Hase ahaatee, ninka Jarmalka iyo cabsicabsida ahaa ee Walter isaga waa ogyahay istaraatiijiyada Ingiriiska isticmaalayaan, oo wuxuu isticmaalayay isaga laftarkiisa istaraatiijiyad ka duwan istaraatiijiyada. Oo maadaama dhammaan iftiinka markabka la damiyey, wuxuu ka faa'iidaystay qiiqa markabka ka soo baxayo, oo sidaan horay muuqaalka usoo xusay dhuxusha waa la isticmaali jiray. Dhuxushaasna waxay soo bixin jirtay qiiq aadeed u fara badan, oo dayaxa markay ku aada qiiqaas waa la arki jiray. Isagana arrinta ayuu ka faa'iidaysan jiray. Oo markay kasoo wareegatay 5 maalmood markabkan uu badda ku jiray, taariikhduna ay ku beegneed 5-ta May ee 1915-tii, ayaa waxaa soo gaartay kabtankii fariimo kala duwan, kuwaasoo sheegayso in qawaasooyin fara badan oo Jarmalka iska leeyihiin ee u dhowda xaybaha Ireland. Oo hadallada qaar dadka milyoneerada ka mid ah oo la fadhiyey kabtanka xilliga ayaa maqlay, oo kabtankiiba wuxuu isugu soo arooriyey dhakhaatiirtii iyo kuwii mas-uulkii ka ahaa doomihii yareeraa. Oo dadweynihii markabkan Lusitania saarnaa way arkeen xaaladahan argagaxa leh. Taasaan waxay sababtay mid milyoneerada ka mid ah inuu kabtanka la hadlo, islamarkaasna uu kula taliyo dhammaan dadweynaha in la kala qayqaybiyo siday u ogaadaan meesha ay doonta ka fadhiisan lahaayeen, islamarkaasna ay fowdo u dhicin, maadaama dhammaan muwaadiniinta meeshan saaran ee doomaha deeqi doonto. Oo kabtanka maadaama uu ahaa nin kibir badan, hadallada dhegta midig buu gelinayay, dhegta bidixna waa ka saarayay. Wuxuuna dadka u sheegayay markabkan inuu yahay markabka ugu awood badan ee caalamka, wax soo gaaraysana aysan jirin. Waxaana la soo gaaray maalinka lixaad. Maalinkaana hadduu dhammaado way gaarayaan meeshii loogu talagalay. Waxaana caade ahayd in maalinka u dambeeyo dhammaan dadka markabka Lusitania saaran ay dabaaldegaan, khamriga ay cabaan, akramakumullah, wax walba xunun kugu soo dhacana ay markabkaas ku dul sameeyaan, iyagoona markaa dabaaldeg ahaan u samaynayo. Oo cabsidii saacado ka hor soo waajahday dadweynihii way iska hilmaameen, khamrigooda iska cabeen, way iska tunteen, wax walba kugu soo dhacana halkaa bay ku sameeyeen. Oo dhammaan dadweynihii markay daaleen qolalkooda ayagoo u socdo, kabtankiiba wuxuu amray dadkii muusiki ahaa in muusik ay garaacaan sida hurdada dadkan cabtooyaasha uga caawiso, akramakumullah. Isagana habeenka muusan seexan, oo wuxuu ka cabsanayaa si kadiisa in loo soo weeraro. Oo saqdhaxoo habeennimo fariin baa u timid, waxayna ka socotay qolada ka sarraysay, waxaana ku dhaheen: "Is ilaali, meeshaad soo maraysid waa meel halis badan, meel maraakiib fara badan oo Ingiriis ah lagu weeraray." Oo kabtankiiba wuxuu amray dhammaan shaqaalihii in nalalka ay damiyaan, muusik iyo buuqana ay yarayaan.
Subaxdiina waxay ku soo kaceen jawiga isbedelay oo ceryaamadiiba dhammaan badda qarisay, oo xitaa haddii markab ama dhagax ay ka horreyso ma arki karaan. Taasaan waxay sabtay kabtankii speedka inuu yareeyo, si lacalla haddii markab ay ka hor imaado ay uga leexan karaan. Waxayna speedka u yareeyeen ilaa 15 cuqdo. Oo cabbaar markay socdeen, mid shaqaalaha ka mid ahaa ayaa wuxuu sameeyey qalad aad u weyn. Qaladkaasna waxay ahayd in hoonka markabka uu saddex jeer oo kala duwan gargaraacay. Waxaana dhammaantiin ogtihiin in hoonka markabka haddii laga garaaco meel 10 kilomitir ama 15 kilomitir u jirto in hoonkaas aad maqlaysid. Oo qaar dadweynihii ka mid ahaa ayaa carooday. Kabtankii laftarkiisa xoogaa uu ka carooday arrinka, balse horay bay usii socdeen, jawigana waa fiicnaaday. Qoladii kabtankii ka sarraysay ciidanka waxay usoo direen fariin, waxayna ku dhaheen: "Haddadan si ammaan leh baad ku soo dhaaftay meesha halista badneed." Oo dadweynihii baa sidaa ku farxay. Ireland way u muuqataa adi 200 miil ama 300 miil ayay u jirtaa haddadan, balse waxaa dhici doona wax dhammaan farxaddooda bedeli doonto. Oo ninkii Jarmalkii ahaa ee cabsicabsida ahaa ee Walter ayaa ku sugaya meel meeshaan ah. Hoonkoodan horay buu u maqlay, qiiqoodana waa la socdaa. Taasaan waxay sabtay meel istiraatiiji inuu ku sugo siduu markabkan Lusitano uu u beegsado. Oo dadweynihii markabkii saarnaa jawi kale bay galeen, kuraastooda iska soo qaateen, halkaa bay shaaha isaga cabayeen, waana iska raaxaysanayeen. Oo ninkii kabtankii ahaa kadib markuu arkay in meesha halista badneed ay soo dhaafeen, wuxuuna u soconayay qaab macnaha oo zigzag ah, sida gantaalada uu isaga ilaaliyo. Yacni muddo aad u fara badan ayuu sidaa ku soconayay. Taasna waxay sababtay in meelo fara badan uu ka soo badbaado, maxaa yeelay qawaasooyin fara badan oo Jarmalka iska leeyihiin kolley wuu la soo kulmay. Balse maadaama haddadan uu soo dhawaaday Ireland, wuxuu sameeyey qaladkii u weynaa uu abad sameeyey qof kabtan ah. Markabkiiba wuxuu u waday si straight ah, si mustaqiim ah ayuu markabkii u waday. Oo sababtay ujeedku sidaa u sameeyena dhammaantiin waad ogtihiin. Hadduu gaari si straight u socdo ama gaari zigzag ku socdo, wakhtigii ay ku gaari doonaan meesha ayay ku kala duwanaan doonaan. Qofka straight u socdo wakhtigiisa waa kooban tahay, meesha qofka zigzag ku socdo wakhti fara badan ay ku qaadan doonto in meesha uu ku gaaro. Almuhim daawadayaal, ninkii cabsicabsidii ahaa kaasoo markabka Lusitano cabbaar fiirinayay ayaa haddadan wuxuu helay jaaniska ugu fiicnaa. Taasaan waxay sababtay cabbaar markuu daba socday una dhowaaday in uu ku tuuro gantaalkii torbiidkii ahaa. Oo mid shaqaalaha ka mid ahaa kaasoo sigaar iska cabeeyey ayaa wuxuu arkay wax xawaaro fara badan kusii socdo. Oo markii hore wuxuu mooday libaax badeed, hase ahaatee cabbaar markuu fiiriyey wuxuu ogaaday gantaal inay ku soo socoto. Taasaan waxay sababtay mikrofoonkii inuu qaato, islamarkaasna dhammaan dadweynihii uu sheego gantaal torbiida inuu ku soo socdo. Oo ilbiriqsi gudaheeda gantaalkiibaa wuxuu ku dhacay markabkii, wuxuuna u geystay jug aad u xoogan. Jugtaas baa waxay sababtay biyo fara badan inay markabka soo gasho. Sidaan horey muuqaalka usoo xusayna, 13 qol baa loo dhisay sida biyaha ay u xakameeyaan. Oo waa run, xoogaa biyaha way xakameeyeen, hase ahaatee markabkiibaa wuxuu u leexday dhinaca midig, oo meeshii laga rabay markabka inuu yara joogsado sida dadweynaha ay naftooda u badbaadiyaan, doomahana ay ku isticmaalaan, maadaama dhammaan doomaha ay deeqayso dadweynahan iyo shacabkan. Waxaa dhacay injiinada inay hallaabaan, xawaaro kheyr caadi ahna way ku socdeen. Taasaana waxay sababtay tartiib tartiib markabka in biyaha u galo, oo dhammaan doomihii maadaama ay ku xirnaayeen meelaha hoose biyihii baa sidaa ku laqay. Shacabkii shaqaalihii hoos ku jirayna, kuwaas oo markabka dhuxusha ku ridayey, way soo carareen siday naftooda u badbaadiyaan. Taasaana waxay sababtay muddo kooban gudaheeda in markabka uu sidaa ku istaago. Haddadaana markabka tartiib tartiib ayay biyaha u laqaysaa. Dhammaan doomihii biyihii baa laqay. Dadweynihii shacabkii markabka saarnaana waxay isku soo aruuriyeen meeshii sadxiga ahayd sida naftoodu ay u badbaadiyaan. Ninkii kabtankii ah oo kibirka badnaana waa yaaban yahay, waxuu sameeyana ma garanayo. Mudanayaal iyo marweyn, haddadan waxaa ka soo wareegatay 10 daqiiqo oo markabku waa istaagsan yahay, tartiib tartiibna biyaha u laqayso. Markabkana dhinaca midig ayuu u jeedaa. Taasna waxay ka dhigan tahay dhammaan doomihii yaryaraa oo dhinaca midig ku rakibnaa inay biyaha laqday, meesha doomihii qaybta bidixe ku rakibneed ee kor aaday, oo laxalla haddii xariga laga furfuro doonta biyaha ku dhacaysaa waana jajabaysaa. Oo qaar dadka ka mid ah baa doomihii fuulay, waxayna isku dayeen xargaha inay ka furaan, hase ahaatee biyihii bay ku dhaceen, doontiiba madaxa u soo dhacday, dhammaantoodana sidaa bay ku dhinteen. Meesha qaar dadka ka mid a iyagana kadib markay fakareen, laba option ayaa hor taalo: in markabka uu qarqo, biyahan ay sidaa ku laqdo, ama in ay jaaniskooda fiiriyaan, xargahan ay doonta ka furaan, nasiibkoodana ay fiiriyaan. Qaarkoodna Ilaahay baa sidaa ku badbaadiyey. Xargihii doontii markay ka fureen, doontii si straight ahee biyaha u soo dhacday. Taasaana waxay sababtay tartiib tartiib in meesha ay uga dheeraadaan, oo markabkii tartiib tartiib sidii biyaha ugu laqaysay, dadkana ayna option kale heenin, way isku dagaaleen doomihii soo hartay. Taasaana waxay sababtay qaarkood inay biyaha sidaa ugu dhintaan, qaarkoodna mindiyo isgeliyaan, qaarkoodna ay doomihii soo haray ay ku badbaadaan. Waxaana soo dhacday mid mid khanooyinka ka mid ah bahalka qiiqa soo baxyo, miisaankiisana aad iyo aad buu u culusaa. Dhacitaankii ee soo dhacday ayaa waxay sababtay dad fara badan naftooda inay halkaa ku waayaan, oo xitaa qaar biyaha ku jira oo doonta ku jiray islamarkaasna isdhahaya waa badbaadeen, biyihii baa sidaa ku laqday, doomihii ay saarnaayeyna sidaa bay ku burburtay. Oo ku dhowaad 18 daqiiqa markay kasoo wareegatay dhacdadii, markabkii Lusitano, kaasoo la sheegay inuu ahaa markabkii ugu awood badnaa caalamka uguna speedka badnaa, lacaga waaweynna ay ku baxday, Biyihii baa sidaa ku laqday oo 22dii doon kaasoo markabka lagu sharaxay waxaa ka soo hartay lix doon. Dadka saarnaana waxay u badnaayeen dad uu Ilaahay caawiyey, dad fuqara ah, oo xitaa dadkii milyoneeradii ahaa jaanis mayba helinba. Oo intii burburkii markabkii ka soo hartay, islamarkaasna doomaha aan nasiib u helin, alwaaxyada ay iska haysteen, qaarkoodna biyaha iyo qabowga baa sidaa ku laqday. Saacado markay ka soo wareegatay ayaa waxaa imaadeen doomihii, waxaana la badbaadiyey ku dhowaad 700 oo qof, oo tirada dadka markabka saarnaa sidaan horay muuqaalka usoo xusay 1960 qofood ayay gaarayeen. Oo qaar ka mid ah dadweynihii badbaaday ayaa waxay sheegeen kadib gantaalkii koowaad markuu kusoo dhacay markabka, waxay maqleen qaraxyo kala duwan, waxaana qiyaaseen in baaruud iyo qaraxyo ay saarneed markabka. Xukuumadda Ingiriiskan arrintaa way beenisay, waxaana dhaheen markab talxiis annaga ma saari karna baaruud iyo qaraxyo. Hase ahaatee khubarada waxay sheegeen in Ingiriiska waxa ay ka dambaysay, wayna ka warrameen Jarmalka inay weerari doonaan markabkan Lusitania. Taasaan waxay sababtay qaraxyo waaweyn, taasaan waxay sababtay baaruudyo waaweyn in markabka ay ku kaadiyaan. Waxayna ka warramaan dad fara badan oo Maraykan ah in markabka ay saaran yihiin, waxaana lagu qiyaasaa ku dhowaad dadka meesha ku dhintay oo haystay baasaboorada Maraykanka in ay gaarayaan 130 xubnood. Taasaan waxay sababtay dhacdadan kadib Maraykanka in dagaalka koowaad oo dunida ay soo gasho lana safato Ingiriiska xilliga. Marka qaladka iyo kibirka uu kabtanka galay ayaa waxay sababtay boqolaal qof in naftooda ay ku waayaan, waxaana ilaa haddadan khubarada ay sheegaan Ingiriiska inay lug ku lahayd dhacdadan. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay?